بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Meel walba aad joogtaan, waxaan ka baryaynaa Allah subxaana wa tacaala in uu naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bishan barakeysan ee Ramadaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga xoreeyo naartiisa, Ilaah subxaana wa tacaala camalka aan sameynayno uu noogu bedelo jannadiisa iyo raali ahaanshihiisa. Waxaan rabaa maanta fursaddan qaaliga ah inaan uga faa'iidaysto afar su-aalood oo aan rabo inaad isweydiisaan. Ma rabi in aan idin wacdiyo, sababta waxaa weeye nin shiiqa ma ihi, culummadana way joogtaa, laakiin waxaan ugu talagalay fursaddan qaaliga ah in aan idinla wadaago afar su-aalood inaan isweydiino bishan barakeysan ee Ramadaan, maadaama waqtiga aan ku jirno uu yahay waqti barakeysan una baahan reflection iyo tadabbur inaan sameyno. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigay dad muslimiina. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala naga doortay khalqigiisa intiisa kale si markaas aan u noqono kuwa khaliifo uga noqdo dhulkan aan ku noolnahay maanta, una example iyo tusaalena u noqda dad yowga inta kale ee aan muslimiinta ahayn. Marka waxaan rabaa afar su-aalood oo xaqiiqdii u baahan in la isweydiiyo habeen walba iyo maalin walba, qofka muslimkana uu u baahan yahay in isweydiiyo, inaan maanta idin soo bandhigo. Qof walbana markaas darajada uu ka marayo, levelka uu ka marayo, markaas isaga uu isqiimeeyo. Su-aasha koowaad waxaa weeye, habeenkii markii aad sariirtaada tagtid, inaad bishan barakeysan ee Ramadaan isweydiisid oo aad tiraahdid: "Aniga maxaan maanta nafsadeeda u qabtay? Maxaa maanta waxaa weeye jannada Ilaahi subxaana wa tacaala geenaya, naartana iga xoreynaya?" Marka su-aashaas waxay noqon kartaa jawaabteeda adduun iyo aakhiraba waxaad qabsatay maanta oo aada u horumarsatay nafsadaada. Wax walba oo wanaagsan oo nafsadaada u horumarsatid, niyad wanaagsan aada la imaatay, Ilaah subxaana wa tacaala wuu ku abaalmarinayaa una ku abaalgudayaa. Marka waxaa loo baahan yahay su-aasha inaad isweydiisid: war shalay aniga maanta ma ka fiicnahay? Doraad shalay ma ka fiicnaa? Bishii lasoo dhaafay iyo bishan keebaan fiicanahay? Horumarkayga see weeye? Marka su-aalaha noocaas oo kale ahoo qotada dheer ee criticalka markaad isweydiisid, waxaa kuu fududaanaya maskaxdaada inay kororto, waxaa kuu fududaanaya Ilaahay inaad u dhowaatid, waxaa kuu fududaanaya nafsadaada inaad xisaabisid, waxaa kuu fududaanaya horumar fiican oo la taaban karo markaas in aad samaysid. Marka habeenkii markaad sariirtaada tagtid, inaad isweydiisid: bal maanta aniga nafsadeeda maxaa u qabtay? Adduun iyo aakhiraba maxaa u qabtay? Su-aashaas su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaa weeye in aad nafsadaada weydiisid: maxaan aniga maanta familkayga ama reerkayga aan u qabtay? Taas waxaa weeye waxay tusinaysaa in Ilaah subxaana wa tacaala uu nafsadaada iyo reerkaagaba iyo caruurtaadaba uu waajib kaa saaray, mas-uuliyadna uu kaa saaray. Ilmahaaga iyo reerkaaga haddii ay hagaagaana, Ilaah subxaana wa tacaala uu janno iyo wanaag iyo mataqaana ixsaan uu kugu siinayo. Haddii ay markaas waxaa weeye ay xumaadaanna, adiga mas-uuliyaddooda aad qaadanaysid, waajibkoodana adiga uu ku saaran yahay, lagaala xisaabtamayo adduun iyo aakhiraba. Marka tusaale wanaagsan markaad u noqotid reerkaaga iyo caruurtaada iyo qaraabadaada, dadka markaas ku ixtiraamayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasaad agtiisa ajar weyn aad ku leedahay. Marka inaad isweydiisid: maanta maxaan caruurteeda iyo reerkee aan u qabtay? Waqti mala qaatay? Casharada ilmahayga ma fiiriyey ay soo qaataan, haddii dugsi ahaan lahayd iyo haddii iskuul ahaan lahayd? Ma isla tukanay aniga caruurta maanta? Ma waaniyey? Wax mataqaana kelmad wanaagsan mana dhex martay? Xiriirka aniga ilmahayga iyo caruurteeda iyo gurigeyga intuu la egyahay? Marka caruurtaada iyo gurigaaga iyo reerkaaga markaa ka adkaatid, markaas waxaa noqon kartaa qof bulshada markaas hogaamiye fiican u noqda, bulshada tusaale fiican u noqda. Marka su-aasha labaad aan raba inaan isweydiisid waxaa weeye: maxaan reerkeyga u qabtay maanta? Su-aasha saddexaad loo baahan inaad isweydiisid waxaa weeye, habeenkii markaad seexanaysid, caalamka iyo adduunka maxaa u qabtay? Taas waxay noqon kartaa communitygaaga ku dhex nooshahay maxaa u qabatay, societyga ku dhex nooshahay adigoon u kala fiirinayn maxaa yaa muslim ah yaana gaal ah, maxaa u qabatay.
Yacni waxay noqon kartaa bini aadanimada iyo humanityga maxaa u qabatay. Waxaa laga yaabaa inaad soo gaarigaaga wadatid ood waddo aad soo martid ood aad istaagtid, mataqaanaa, nalka aad istaagtid oo aragtid qof homeless ama qof, ma garanaysa, tuugsanaya, inaad shilimaad yar aad siisid. Caalamkaad wax u qabatay, adduunka wax u qabatay, humanityga bini aadankaad wax u qabatay. Waxay noqon kartaa qof maskiin ah oo tabaaleysan inaad ka daawatid, mataqaanaa, YouTube-ka ama Facebook ama social media ama waxaa weeye TV-ga, kadibna aad inta wacdid aad, mataqaanaa, u ballan aad siisid lacag aad u dirtid. Waxay noqon kartaa qof qaraabo fog aad tihiin ama, ma garanaysa, qabiilka kor askugu imaataan inaad aragtid isagoo dhibaataysan, markaasna aad inta wacdid aad lacag u dirtid. Waxay noqon kartaa qof oo deriska ah oo dhintay inaad ka qayb qaadatid, markaas waxaa weeye aaskiisa markaas waxaa weeye waxaad awoodid oo Ilaahi subxana wataala ku siiya wax uga qayb qaadatid. Marka adduunka iyo caalamka iyo, ma garanaysaa, bini aadamnimada iyo maanta adduunka aa ku dhex nooshahay maxaad u qabatay? Waa su-aasha saddexaad uu baahan yahay qofka inuu isweydiiyo. Su-aasha afraad waxaa weeye ee muhimka ah qofka muslimka inuu isweydiiyo loo baahan yahay maanta: maxaan u qabtay Ilaahay subxaana wa tacaala? Ilaahay subxaana wa tacaala maxaan u qabtay? Ilaahay wax badan ayuuna amray, wuxuuna jecel yahay waxaa weeye in ixsaanka iyo wanaagga adduunkan isagu abuurtay in waxa weeye khaliifo fiican looga noqdo. Khaliifo fiican maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ma u noqotay? Waxa weeye tusaale wanaagsan ma u noqotay bini aadanka kale? Markaasaad waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qabanaysaa. Amarada Ilaahay waajibaadkiisa ma samaysay? So technically saddex su-aal aan ka hadalnay oo dhan, markaas waxaa weeye haddaa kasoo shaqaysid, markaasna Ilaahay subxaana wa tacaala waxbaa u qabatay. Marka nafsadeeda maxaa u qabtay? Reerkayga, caruurteeda maxaa u qabtay? Maanta caalamka iyo adduunka iyo society-ga iyo community-ga maxaa u qabtay? Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa u qabtay? Afartaas su-aalood waa afar su-aalood ee qofka ka dhigaya qof tadabbur fiican la yimaada, reflection la yimaada, ee ka fiiriya adduunka maanta siduu u socdo iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigi karo qof hogaamiye fiican u noqda adduunka markaas uu ku dhex nool yahay iyo communitygiisa iyo society uu ku dhex nool yahay, hogaamiye fiican uga dhigi karo. Marka afartaas su-aalood, walaalayaal, waa afar su-aalood aan jeclaaday in aan idinla wadaago maanta. Waan afar su-aalood leeyahay qofka markuu habeenkii isweydiiyo, especially bishan barakeysan ee Ramadaan aan ku jirno, wax weyn bay u tiri kartaa in uu nafsadiisa uu la xisaabtamo, in uu horumar fiican uu sameeyo, in, ma garanaysaa, bisha tan bisheeda kale sanadka soo socda Ilaah subxaana wa tacaala ku gaarsiiyo isagoo xaalad guul ah uu ku dhex jiro. Waxaan ka baryaynaa Ilaah subxaana wa tacaala in xanuunkan koronaha uu naga kor qaado, in Ilaah subxaana wa tacaala jannadiisuna siiyo, in naartiisu naga xoreeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala camalkan uu aqbal bishan barakeysan Ramadaan, salaadeena, zakadeenna, waxa weye cibaadadeenna, Qur-aan akhriskeenna, sadaqadeenna, camal wanaagsan, camal walba wanaagsan oo aan sameynayno in Ilaah subxaana wa tacaala uuna aqbalo ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Aan wada ducaysano. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Intaan iskaga arki doono cajiladda xigta, waxaan idinka rabaa in cajiladan la wadaagtaan dadka saaxiibadiina, walaalihiina, dadka aad jeceshihiin, aas leedihiin waxbay ka faa'iidayaan. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.